Dadka maaragta qawleysatada ah oo meelaha taagtaagan oo ku buuqbuuqaayo oo khawaarijta nafka dayaayo, inta ay maaragta khawaarij dhulkeena haysato gobonnimadeenu waa haaf. Inta khawaarij gabar Soomaaliyeed ay cidday rabaan khawaarij duurkaas iyo meelay ka keeneen waxaan la aqoon la af aqoon intay soo aruureen gabdhaheen ku daraayaan, xor ma nihin, mas'uuliyadeennina ma dhammaystirna. Inta ay khawaarij baad qaadayso oo dad Soomaaliyeed oo abra'a dilayso oo dhul Soomaaliyeed in maaragtaa wanaag soo gaara ay u diidan tahay, mas'uuliyaddeennu haaf waay. Ninkii meeshaas wax ka dayaayo oo rabo inuu meelahaas maaragta uu yidhaahdo halgankan inuu wax ka wiiqiyo, waxaan leeyahay fursaddaas waa soo dhammaatay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inaan maanta u joogno iyadoo xor ay tahay deegaano muddo sannado ah cadowga khawaarijta ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed, oo ay ugu horeyso degmadan hadda aan joogno ee Bacadweyn, Camaara iyo deegaanada la midka ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in ay gacan ummad Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo isugu jira ciidamada qaranka, kuwa daraawiishta ah ee Galmudug iyo dadka deegaanka ay isaga kaashadeen lagu xoreeyey. Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guutadan 27aad ee ururkeedii halkan muddo ku samraayey oo uu ka qayb qaatay halgankaas qaybihiisa kala duwan, iyo ciidanka qaybta oo iyagana har iyo habeen halkan taagnaa. Waxaan kaloon ammaan u soo jeedinayaa dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug oo har iyo habeen u soo taagnaa shaqadan qiimaha badan ee dadka Soomaaliyeed dulliga iyo gumaysiga diimeed isaga xoreynayaan. Nimankaa khawaarijta waa ogtihiin, wax badan inaan isaga sheegno uma baahna. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay dhibaato u geysteen marasta iyo maalkooda waad la socotiin. Shaqadaa halkan ka qabateen oo dadka saaxiibadiinna ah qaarkood ay fasax u aadeen, adinkina idinkoon fasax qaadan oon maalin nasan aad halkan u joogteen, waxa keliya ood ku samri kartiin waxay tahay in dadka Soomaaliyeed dhididkoodii iyo dhiiggoodii iyo maalkoodii aad ka badbaadiseen khawaarij waayo. Taasna waa wax lagu hurdo lagu harsan karo. Shaksi shaksi aad ammaan u mudan tihiin. Ma rabo inaan maaragta ku dheeraado, wakhti gaalab ah waaye. Waxaan iga dambeyn doono madaxweynaha Galmudug oo kelmaddiisa ka jeesan doono. Waxaan rabaa khawaarijta inaan halkan fariin uga diro. Khawaarijay, wax badan idinma harin. Dalkan iyo dadkan inta aad dhib u geysateen sanadka iyo xoogaha oo dowladdani ay jirtay, wax walbo oo suuragal ah oo aad ku weyn kartaan inaad hanti ummaddaas ka qaadaan iyo in dhiiggooda idinsii bannaanaado waa la sameeyey. Waxaase ka sii daran waxa idinsoo socda. Dadka Soomaaliyeed buqco ka mida idinma oggola inaad ku gumaysataan. Isaga taga oo dadkiina iyo dowladnimadiina dib ugu soo laabta. Waad yeeli weydeen oo maaragta waxaad diiddeen baaqa habeen iyo maalin laidin soo jeedinayo. Waxaa idin hor taallo maar. Maartana markay idinku dhacdo oo adduunyada ciqaabteeda aad ku martaan, midii aakhiraha haddana idinsii dambayso. Taas marka waxay ka dhigan tahay adduunye iyo aakhiraba khasaaraa ku jirtaan. Waxaan rabnaa mas'uuliyiinta oo Soomaaliyeed oo dalka daafihiisa kala joogta baaq inaan u diro iyagana. Wax badanaa la naxantaa. Waxaa la yidhaahdaa madaxweynaha Galmudug madaxweyne ma ahan miya? Kan federaalka federaal ma ahan miya? Muxuu caasimaddii uga soo tegey? Wasiir gaashaandhig wasiir ma ahan miya? Maxay qoryaha u wataan? Maxay bannaanada u taagan yihiin? Waxaa marka intaas sii dheer dadka maaragta qawleysatada ah oo meelaha taagtaagan oo ku buuqbuuqaayo oo khawaarijta nafka dayaayo, inta ay maaragta khawaarij dhulkeena haysato gobonnimadeenu waa haaf. Inta khawaarij gabar Soomaaliyeed ay cidday rabaan khawaarij duurkaas iyo meelay ka keeneen waxaan la aqoon la af aqoon intay soo aruureen gabdhaheen ku daraayaan, xor ma nihin, mas'uuliyadeennina ma dhammaystirna. Inta ay khawaarij baad qaadayso oo dad Soomaaliyeed oo abra'a dilayso oo dhul Soomaaliyeed in maaragtaa wanaag soo gaara ay u diidan tahay, Mas-uuliyaddeennu haaf waay. Ninkii meeshaas wax ka dayaayo oo rabo inuu meelahaas ma aragta uu yidhaahdo halgankan inuu wax ka wiiqiyo, waxaan leeyahay fursaddaas waa soo dhammaatay. Qof walba oo Soomaaliyada laga rabaa inuu furinta soo hor istaago. Annagana wayba ka daran tahayba inaan mas-uuliyad u qaadnay inaan dadkan iyo dalkan aan xorayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Galmudug oo aynan waxba ku kala harin, oon waxba ku kala harin maxaa la dhihi jiray madaxweynahooda iyo dhammaan maaragtaa shacabkooda iyo cid allaale ciddii qori qaadanaysay ay u soo baxeen. Waan ammaanayaa, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa dowlad goboleedyada kale oo dhan inay ku daydaan reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle. Waan hubaa inay diyaargarowday Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waa diyaargaroobeen iyagana. Haddii Ilaahay yidhaahdo waqti dhow wuu ka bilaabanayaa halganka, meelaha qaarna wuuba ka socdaa oo maamul goboleedaas ka tirsan. Waxaan rabaa saraakiiley, askarey, dowladda iyo oo ugu sareeyo madaxweynaha Xasan Sheekh, ururkan gaaruu uga warhaaya. Waxaad haysaan iyo wanaaggaad ummaddan u haysaan waa laidinka warqabaa. Guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wiilashooda iyo gabdhahoodaba qarankan waxay u haayaan waa la ogyahay. Adinkana waxaad matesheen oo si saxa u matesheen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shaarkiisana wasaq waa ka ilaaliseen. Waa mahadsantihiin, aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Wakhti intaan ka fiicana isla qaadan doonnaa, si gaargaar ahaan u sheekaysan doonnaa. Raggu haddee duruufo kala duwan uu soo maray, waxaa la rabaa inta yaroo harsan inaad ku adkaysataan. Saaxiibadiinnana muddo 3 maalmood ku siman way idinsoo biirinayaan haddii Ilaah yidhaahdo, halkaana idinkugu imaanayaan. Waxaan rajaynayaa inaad wakhtigaas nasasho fiican heli doontaan, laakiin intay khawaarij nooshahay nasasho ma taalo. Intaas inaad ogaatiinaa laidinka rabaa. Intuu qof khawaarija qori wato oo uu qof dili karo nasasho ma jirto. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda u badbaadinaysaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ma aragtaa aan ku ammaano shuhadadii naga shahiiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa shahaadadooda ha aqbalo. Raggii qiimaha badnaa qaarkood saraakiishiina ahaa oo aad maaragtaa halkan idinkaga dhaawacmayna ama idinkaga shahiidayna, inta dhaawacantayna Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta dhimatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahiidayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadooda ha aqbalo. Waxaan rabnaa oon idinkula dardaarmaynaa dadaalka meeshiisa ha laga wado, ma aragtaa ammaantiinna iyo abaalmarintiinnana meel walba oo dalka ka mid ah ayaan gaarsiinaynaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.